Shardiga koowaad waa an yulbasa bacda kamaali tuhrin, tahaaro dhamaystiran oo labadii xadadba kii weynaaye kii yaraba daahir uu ka yahay isagoo ku sugan waa inuu xidho. Hadduu khufka xidho isagoo muxditha xadathan asqara ama xadathan akbara, masixitaanka khufkaasi uma banaana. Waxaana taasi u daliila xadiidka Safwan ibnu Casaale aynu akrinay, idaa naxnu adkhalnaahuma calaa tuhurin, waa shardi, waa haddaanu xidhanno annagoo tahaaro ku sugan. Marka tahaarada tuhrigaa la nakireeyeyna wuxuu tilmaamayaa in loo jeedo tuhri kaamila oo likulli badani min alxadathayn, jirhkiisa oo dhami xadathul asqarkii iyo xadathul akbarkii uu daahir ka yahay. Xadiidu Abi Bakr waxaa ku soo aroortay saas oo kale, ana rasuul lahi arkhasa lilmusaafiri halaathata ayaamin walayaaliyahuna walilmuqiimi yowma waleyla ida tatahar falabisa khufay an yamsaxa calayhima. Shaafici iyo Ibnu Khuseyme iyo Daara Qutni iyo Ibnu Xibaan iyo baa wariyey. Marka arrintaas waa shardi, dahaaro dhamaystiran dabadeed inuu xidho. Mugiira ibnu Shucba markuu nebigu weysaystay isagoo laba khuf xidhan, Mugiira uu doonay inuu ka saaro nebiga calayh isalatu wasalaam, isagu wuxuu islaa lagu humaydhaya. Rasuulku wuxuu ku yihi dachumaa fa inii adkhaltuhumaa daahirayn, iska daa buu yihi, ha iga bixine, labada lugood oo daahira baan labada khuf geliyey, marka waan masaxayaa. Marka waana tacliil lijawaasi lmasx, masixitaanku inuu u banaayay rasuulku wuxuu ku sababeeyey inuu xidhay iyo isagoo daahira. Saatira maxalli fardihi, meeshii markaa maxalulfardiga ahayd meedhisteedu ay faralka ahayd waa inuu asturo. Asturaadda maxaa looga jeedaa? Asturaadda loogama jeedo mancu ru'ya, inaan lugtii laga dhex arkahayn loogama jeedo, iska ilaali. Taasi waa satru lcawra, cawre asturideed marka laga hadlayo weyaan, taas ayaa satru sidaa looga jeedaa. Laakiin alxayluula baa looga jeedaa, waa in lugta iyo ashyaada kale wax u dhaxaynaya oo lugta iyo ashyaada kale ka xiga waa inuu noqdo, saasaa looga jeeda. Oo khufku dee wuxuu noqon karaa, shardi maa inuu harag ka samaysan yahi, khuf quraarad ka samaysan buu qofku xidhan karaa. Marka khufka quraaradda ka samaysan dee lugti waa laga dhex arkaya, laakiin haddana waa saatir. Saatirna waxaa looga jeedaa yani waa xaa'il bayna alqadami wa gayriha, lugtii iyo ashyaadii kale ayuu kala teedaya. Marka le waa inuu asturayana waxaa looga jeedaa dhinacyada oo dhan, xagga sare mooyaane. Marka wayujziu shafaafu kazujaaji in amkana mutaabacatu lmashyi caleyh, khuf markaa laga dhex waxaa lugta ku dhex jirta laga dhex arkayo in la masaxaabaa qofka ka gudaysa, sida kii quraaradda ka samaysnaa, waa hadday tahay quraarad lagu socon karo, bikhilaafi ru'yati lmabiici min waraa'ihi. Waay daahiran waa inuu ahaado. Qofku hadduu yahay najisulcayn oo harag ay ama harag doofaar laga sameeyey, isaga waa la isku waafaqsan yahay masixitaankiisu inaanu ka gudahayn. Waay waxaase la isku khilaafay ka mutanajiskaa, wax daahira ka samaysan najaasa ay amarsan tahay. Qowl baa wuxuu leeyahay ama weji baa wuxuu leeyahay, haddii meel daahira masxigu uu ku dhaco, meel kaleba najaasa ha ahaatee, masxigaasi wuu ansaxaya, dee najaasadaana hadhow buu iska daahirin doonaa dee si uu ugu tukado. Qowlkan markaa halkan uu inoogu sheegay ee muctamadka ah daahiran leh wuxuu ictimaadaya, wuxuu leeyahy leanna haddaanu daahir ahayn laguma tukan karo, dee miyaan wax kale lagu qabsan karin, sida musxafkii in lagu taabto ama lagu qaado oo kale. Waay ilan qofku iyadoo najaasa meel ka marsantahay musxafka uu qaadi karaa, xadadkuunbaa ka celinayey xamliga iyo qaadista ama taabashada. Waxay leeyihiin maqsuudka asalka almasx cala alkhufeyn laga leeyay waa in lagu tukado, in musxaf lagu taabta iyo in lagu qaada iyo waa tawaabic. Marka haddii maqsuudka asalka uu maqan yaho lagu tukan karin isagoo sidaasa lagu masaxay ah, Waxba tawaabicdu soo kordhin mayso, saas ayay leeyihin. Waayahay, shardiga afraad, an yumkina waa inuu suurtoobo tibaacu lmashi fiih, socodka isdabagelkiisu ama isdabadhigiisu, yaana fiihi isaga lagu socdo. Macnaa waa inuu yahay wax lagu socon karo, waa inuu yahay oo inta in leg lagu socon karo, inta qofka musaafirka ahi baahihiisan dhow uu ku soo qabsado, sida inuu xaabo soo gurto ama xoolahan wato inuu caws ama caleen meelaha uga soo jaro, howlaha noocaasa waa in loogu socon karo. Socod caadi oo kii kabaa lagu soconayo oo kale shardi uma aha. Marka waxaa meesha ka baxay khufkii aan lagu socon karayn. Maxaa loogu socon karahayn? Liriqatihi, waa inuu yahay wax jilicsan, aw dacfi aw hiqali, ama culayskiisa. Khufku ila bir buu noqon karaa, haddaad bir xidhato khuf bay noqonaysaa marka, laakiin de birtu waa culustoo lagu socon kari maayo. Marka shardi baa iyada ka maqan. Haddii xadiid khafiifa uyo lagu socon karo, xadiidkaa dushiisaa la masixi karaa. Ha iska dhaadhicin khuf waa haragun, bir buu noqon karaa, quraarad buu noqon karaa, loox buu noqon karaa, waxyaaba badan buu noqon karaa. Ama waxaan loogu socon karin adeygiisa oo waa wax dee lugtii xaganaya, sida hadduu loox ka samaysan yahi culus, ama lifarti sacatihi, aad buu u ballaadhan yahi, waa kaa balahsan yahi oo kuma socon kartid, aw lidiiqihi aladi laa yazuulu can qurbin, ama cidhiidhi buu kugu yahayo. Cidhiidhigu waa laba ee mid markaad xidhato suulayo oo dee wuxuu kala baxayo, iyo mid aan markiiba suulahayn oo keenaya dee inaad ku socon karin, kaa dambaa loo jeeda. Markaa khufka aan lagu socon karin in la masaxaa ma banaana bay leeyihin, waayo xaajo loo qabo awgeed baa qofka loogu ruqseeyey inuu masaxo. Khuf aanu kuba socon karinna wax xaajaa uma qabo, walaa faa'idata fiih, wax faa'iido qofka uu leeyahayna ma jirto. Laakiin dee faa'iidada socod kusoo ururiyeen, faa'iidadu miyaanay noqon karin in qabow laga baqanayo oo qabowga markaa awgii loo xidhay un in lagu socdoba aan la doonahay. Waayo, wuxuu yihi qiila waxa yihi waxalaalan, waxaa shardiga inuu noqdo xalaal, oo hadduu yahay khuf lasoo xaday ama lasoo dhacay masixitaankiisu ma ansaxayo ayuu qiilkani leeyahy. Lilqaacida alfiqiya odhanaysa alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macsiyo ruksa laguma helo, oo almacsiyatu laa takunu sababan lixusuuli ruksa, macsiya sabab uma noqon karto qofku inuu rukso helo. Macsiya qofka adayg iyo kadeed iyo dhib bay u keentaa, fudayd iyo sahlitaan siduu ugu heli karaa. Aayaddii markaa meytada ka hadlaysayna masalada waa u daliishada, halkeedaa loogu tegi doonaa. Qiilka muqaabilkiisa oo asaxaay wuxuu leeyahay, ila qiilku waa weji daciife, laa yushtarad inuu khufku xalaal yahay shardi maaha, waayo dee khufku ruksada lafteedii maaha, ruksadu waa masixitaanka, waa maxalu ruksa, isagu waa halkii ruksada lagu gudanayay weeye. Macsiyaduna dee xidhashada kuma gaar aha, markaa sixadii diidi mayso, sida kii markaa ku gowracay midi waxa weeyaan uu soo xaday ama uu soo dhacay, iyo kii markaa ku tukanayay dharka maqsuubka, iyo kii xajka ku tegey xoolo xaaraana uma banaana, laakiin dee xajkiisii wuu ansaxaya cinda shaaficiyati wagayrihi min asxaabi almadaahib, riwaaya can imaami Axmed marka laga reebo. In xoolo xaaraana la isticmaalaa lixajin aw gayrihi ma banaana, lakiin hadday dhacdo uu ku tago ma ansaxaya xajkiisi mise ma ansaxayo? Kuwan unbay la mid tahay, kaa biyaha xaaraantaa ku weysaystay, kaa kabaha uu soo xaday ku tegey masaajidka, kaa gaadi uu soo dhacay masaajidka ku tegey, kaa waxa weeyaan khufka uu soo dhacay ama uu soo xaday xidhan ee dushiisa masaxay, taas ayay lamid tahay, masaa-ishaasun bay lamid tahay. Waay, walaa yujziu gudi maayo mansuujun, mid la taxay ama la isuray, walaa yamnacu aan celinay maan biyo fil asaxi. Marka halkan walaa yujziu mansuujun waxaa ka fiicnay inu an yakuna qawiyan maanican min nufuudi ilmaa, waa inuu xooggan yo qara uu leeyahy, biyuhu markaa dee inay ka dusaan uu celinayo. Marka mansuujan waaba iskaga tegi laha, wuxu odhan lahaa walaa yujziu Yana khufun oo laa yamnacu maaan fi lasaxi, oo biyaama marka lagu masaxaanu celinayn, oo biyo lagu masaxay baaba ka dusaya, mise marka dusha lagaga shubo? Khilaaf baa ku jira. Sida asaxa hayso alimaamu Nawawi raxima llahu tacala uu meelo kale ku sheegay, waa haddii biyo lagu gembiyo lagu shubo. Haddaanu celinayno biyahaasi ay ka dusayaan, ma ansaxayo. Arrintani maxay ku sababaysan tahay? Waxay ku sababaysan tahay xukunkan khuf baa lagu calliqay, shareecadu ay ku xidhay khuf. Markaa maxaa u haaliba? Ma inuu biyaha celiyo mise inaanu celin? Inuu biyaha celiyaaba u haaliba. Marka khufkaa la yidhi masaxa, adilada ku soo aroortay kaa haalibkaabay ku dhacaysaa oo ah ka biyaha waxa weeyaan celinaya. Fil asaxi markuu yihi, wejiga kale muxuu leeyahay? Maya, shardi maaha. Xataa hadday biyuhu ka dusayaan daldaloolo uu leeyahay awgeed waa la masixi karaa. Wakhtaarahu limaamu, imaam alxarameyn baa wejigaa kala doortay, iyo Alghazaliy sida Nawawi ku sheegay fi lmajmuuc. Waayo, wuxuu uhi: walaa jurmuuqaani fi ladhari. Jurmuuqu waa khufun fawqa khufin, waa laba khuf oo la yska dul xidhay. Asal ahaan jurmuuqa waxay dhahdaan khuf waasica oo ballaadhan oo markaa khufkii kale laga dul xidhay, laakiin shardi maaha inuu ballaadhan yahy. Mar haddii khuf kale laga dul xidhay, jurmuuq baa la odhanayaa halkan marka la joogo. Marka jurmuuqaanka laba khuf in la yska dul xidhaa xaajiya baahi loo qabaa hadday jirtana waa naadir bay yidhahdeen. Ruksadana xaajaa keentay, xaajadu shay naadira kuma ta. Markaa ruksada mar haddii xaaja keentay, xaajo naadira oo in yar markaa dhacda, ruksadu kuma tacalluqaysa ay yidhahdeen. Thaanigu wuxuu leeyahay maya, waa gudaya, lianna alxaajata qad tadcuu ilayhi libaradin wa waxalin. Waxaa dhici karta laba qof in la iska dul xidha in loo baahdo oo qabow awgii loogu baahdo ama dhooba iyo wuxuu qofku dhiiri uu dhex qaadayo loogu baahdo. Halkan musanifku wuu itlaaqay walaa jurmuqaani fi ladhari. Hadalkiisa daahirkiisa waxa weeye khuf khuf laga dul xidhaya inaan laba masixi karinba. Masaladani waa mas'alatun oo daatu suwar, suurooyin badan bay leedo ilaa 32 la gaadhsiiyo, kutubta qaarkood aad ku ari karto. Horta markaa saddex suuro khufka, labadaa khuf ee la iska dul xidhay waa la masixi karaa. Suurada koowaad waxa weeyaan idaa saluxa lilmasxi, ida kaana qawiyeyn, labada khufba shuruuddii way leeyihin almasxu cala alkhufeyn loo dhigay, waa la masixi karaa. Suuradaa markaa iyada meel inoo dhig. Suurada labaad, in saluxa alaclaa duna alasfal jaas. Ka sare ayaa shuruuddii almasxu cala alkhufeyn laga helay, ka hoose lagama helin, waa la masixi karaa kan sare mar haddii isaga loo qastiyo ama la itlaaqo oo masxi un loo qastiyo, ka hoose iyo ka sare toonaan niyada si gaara loogu qaban. Waayo ka hoose wuxuu iska noqonayaa un sidii maradee lugta uu ku duduubtay dabeetana khufka uu xidhay ayuu iska noqonaya. Suurada saddexaadna in saluxa alasfalu duuna alaclaa, ka hoosaa shuruuddii laga helay, ka sare shuruuddii ma leh. In la masaxaa way bannaantahay, laakiin in wasala albalu ila alasfal, waa haddii qoyaanku uu ka hoose gaadhayo, ka hoose ee hagaagsana shuruuddii leh, haddii qoyaanka masaxu uu gaadhayo, ile kan sare shuruuddii ma lehee. Isla markaa ka sarena aanu u qasdin oo kan sare shuruuddii ka kala maqantay, hadduu masixitaanka ula qasdiyo, ka hoosaba ha noqdo mid shuruuddii loo qoyaankuba ha gaadhee. Dee inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, kuu niyeystay buu leeyahay, kuu niyeystayna shuruuddii ma leh, uma ansaxayo. Laakiin hadduu ka hoose ee hagaagsan u qasdiyey, qoyaankiina u gaadhay, ama labadoodaba u wada qasdiyey, ama uu itlaaqay. Itlaaqa macnaheedu waa qasada almasxa, inuu khuf masixuun buu u qasdiyeye, ka sarena niyada kuma qaban, ka hoose niyada kuma qaban. Saddexdaas suuro horta iyada ka soo reeb. Wayajuusu waxaa bannaan mashquuqu qadamin shudda fi lasaxi, ay masxu khufin mashquuqi qadamin shudda fi lasaxi.
Waa banaanta oo meel buu ka dilaacsan yahay, tusaale ahaan dee sida kabaa buurhkaa buu furan yahay, markaa suusad buu leeyahay, waa lagu xidhay, ama tax buu leeyahay, mara lagu taxo tiibaa lagu taxay, ama wax kalaaba lagu xidhay, maxalulfardigii waxba kama muuqdaan, wax muuqdaa ma jiro. Dee shardigii ahaa an yakuuna saatiran limaxalli fardi waa xaasil sooma, oo jeexnaantiisu waxba inama yeelayso, marka waa la masixi karaa fi lasaxi. Thanigu wuxuu leeyahay maya, wuxuu la mid yahay intuu harag soo qaato inuu qofku waxa la rabaa inuu sidiisa isu bixiyo, sidiisa u yahay saatir, lakin mid wax kale lagu xidhxidhayo saa saatir ku noqonayo maya buu leeyahy, muqaabilu lasax. Oo wuxuu la mid yahay intuu harag soo qaato inuu lugtiisa xadhig ugu xidhxidho, waxaana dee khuf lama idhaa, lama masixi kara buu leeyahy. Waay, halkanna wuxuu kaga hadlayaa kayfiyatulmasxigi, khufka qaabkee loo masaxaya. Marka wuxuu ku bilaabay sida sunnaha ah ee kaamilka ee dhamayska tiran. Wayusanu waxaa la sunneeya buuri masxu aclaahu, xaggiisa sare in la masaxo, wa asfalihi ay wa masxu asfalihi, xaggiisa hoosena la masaxo, khutuutan ay masxan masixitaan oo daa khutuutin laymanu saaxiiba, manaa farihion saa isugu dheganeyn, saa u kala kaxaysan, sidaa loo mariyo loogu masaxo. Wayakfi waxaa ku filan musamaa masxi, wax masixitaan lagu magacaabo oo yuxaadi qaabilsan oo la siman alfarda ee almafruuda, meeshii meedhisteedu ay faralka ahayd la siman. Marka meeshu xagga hoose in la maydhaa, dee cagta hoose waa faral, xagga sare in la maydhaa waa faral, sooma? Marka waxbuu ka soo reebay, wuxu uhi ilaa asfala arijli, lugta xaggeeda hoose mooyaane, iyo wacaqibahaa iyo cidhibteeda, falaa ay falaa yujziu masxuha, lugta xagga hoose in laga masaxo ama cidhibta laga masaxaa gudi mayso cala almadhabi, sida markaa madhabka ah. Qultu waxa uhi waa ka daba tegay, xarfuhu girgirkiisuna ka asfali xaggiisa hoosuu la midi, oo hadduu xagga hoose masaxo ama cidhibta uu masaxo ama girgirada iyo wareegiisa uu masaxo, intuu waa isku mid buu yidhi. Walaa masxa masixitaan lishaakin uma sugnaan oo u ansixi maayo, ee walaa masxa yasixu ama yujziu lishaakin, mid shakisan masxuu ansixi maayo. Oo maxay ka shakisan? Fi baqaa'i lmudda, muddadii masxiga loo ogolaa inay markaa weli baaqi tahay, wax ka hadheen iyo inay dhammaatay, mid ka shakisani masixitaan ma bilaabi karo. Marka wuxuu leeyahay waa sunne khufka xagga sare iyo xagga hoose labadaba in laga masaxo. Waxay deliishanaya marka xadiidu Mugiira Abu Daawuud wariyey, qaala wada'tu nabiya fi gazwati Tabuk famasaxa acla alkhufeyn wa asfalahuma. Nebigaan u weysaysiiyey fii gazwati Tabuk, khufka xagga sare iyo xagga hoose waa ka masaxay buuri. Marka xadiidkaas waxaa wariyey alkhamsa, Imaamu Axmed iyo asxaabu sunan arbaca, Nasaa-i marka laga reebo, laakiin waa daciif oo cila bilirsaal, oo kaatibu Mugiira nebiga ka warinaya lalmugiira. Walihada Bukhaari iyo Abu Zurca iyo aimadaasi way daciifiyeen, wasaxiixu fihi lirsaal. Marka xagga hoose in la masaxo sunanimadeeda wax daliilo looma hayo. Waay, dusha ayuunba axaadiida saxiix oo dhami ay ku soo aroortay. Masxi intee leeg baa ku filan? Masxiga waa xagga sare inuu ahaadun bay axaadiidu ishaartay, laakiin xad umay sheegin. Marka maa yasduqu caleyhi ismu lmasxi baa ku filan, haba yaraadabe wax magaca masxi qaadan kara ayaa ku filan. Oo magacu hadduu soo arooro isagoo mutlaq oon xad loo yeelin, xukum sharcigina uu ku tacalluqo, xukumkaasi ma waxa uu ku ansaxayaa aqalkiisa mise agtarkiisa, intiisa weer mise intiisa u badan? Macnaa ma hal cibratu bibidaayatihi am binihaayatihi? Sida saxiixa bibidaayatihi. Marka masxi inta u yar ayaa almasxu cala alkhufeynku uu ku ansaxaya, laakiin halka la masaxay waa inay noqoto meel la siman maxalulfardigii, halkii meedhisteedu ay faralka ahayd. Isla markaa waa inaanay noqon lugta xaggeeda hoose iyo cidhibta iyo sida Nawawi ku daray girgirada. Oo hadduu xagga hoose un masaxo ama cidhibta unu masaxo ama girgirada unu masaxo, masxigaasi ansixi maayo.
Waayo, liannahu lam yarid. Nebigu inuu xagga sare un masaxay way ka soo aroortay, laakiin inuu xagga hoose oo qura masaxay ama cidhibta ama waxa weeyaan girgirada nebiga calayh isalaatu salaam kamay soo aroorin. Walbaabu baabu itibaacin, waa baab nebiga alayh salatu salaam lagaga dayanayo. Aliqtisaar cala alasfal lam yarid, ma soo aroorin. Oo girgirada muxuu ugala mid dhigay Nawawi xagga hoose? Oo haddii masixitaan girgirada lagu gaabsado ama cidhibtaba la raaciyo ama xagga hooseba la raaciyo aanay uga gudahayn, waa liishtiraakihima fi cadami ru'yati ghaaliban. Xagga hoose sidaan inta badan loo arag baan girgiradana inta badan aan la arkahayn. Cali bin Abi Taalibna aharkiisi waad garanaysaan, uu yidhi: low kana addiinu bira'yi lakana asfalu lkufi awlaa bilmasxi min aclaah. Walaa masxa lishaakin fi baqaa'i lmudda. Qofku hadduu ka shakiyo muddadii masxiga lagu rukseeyey miyay dhammaatay mise waxbaa ka baaqiya, masxi cusub ma bilaabi karo. Oo markaa maxaa la eegayaa? Asalka hore ayaa la eegaya, oo haddee masxigu inuu muddadaasun waxa weeyaan uu u bannaan yahay, taas ayaa la eegaya. Asalku waa gaslu rijlayn, soo ma? Asalku waa in lugaha la masaxo oo la maydho. In la masaxo asal maaha. Marka haddii masxigii ma bannaan yahay mise ma banaano laga shakiyo, asalkii baa loo noqonaya. Ha, waayo masixitaanku waa rukso shuruud leh, shuruudda muddadaasaa ka mid ah. Ruksadana haddii shuruuddeeda laga shakiyo, asalkiibaa loo noqonaya oo cadamu ruksa ah, inay ruksadaasi aanay jirin ayaa loo noqonaya. Waxaa la mid a haddii uu ka shakiyo muddadu ma safar bay bilaabantay, masxigu ma safar buu bilaabmay mise filxadar buu bilaabmay, ila way kala axkaam duwanaayeen, iyadana masixitaan ma sii wadi karo, waayo garan maayo ma muddatu safar buu leeyahay mise muddatu xadar, labada muddona waa kala badan yihin. Ayib, marka asalka ay masalada waxay ku binaysan tahay asalku inuu yahay lugaha in la maydho, masxiguna inuu yahay rukso shuruud leh, shuruuddeediina laga shakiyey, rukso shuruuddeedii laga shakiyeyna ma shaqayso. Fain ajnaba, hadduu janaaboobo, wajaba waxaa waajiba tajdiidu lubsin, xidhasho inuu cusboonaysiiyo markuu maydho kadib uu xidho hadduu doonayo inuu masaxo. Waman nazaca, qofka bixiya khufkii, walow mid qurabaa bixiya, wa huwa xaal huwa isagu bituhri lmasxi, tuhrigii masxigu uu galay uu ku sugan yahay, hasala waa maydhaya, qadamey buu maydhaya. Wa fii qowlin, qowl Shaafico laga raajaxsanya, waxaa ku sugan yatawadau, me waa wada weysaysanaya. Waay, khufkii buu masaxay bishuruudihi, isagoo markaa weli tahaaradii uu ku xidhay qaba, tahaaradii uu ku xidhay weli isaga oo qaba ayuu waxa weeyaan bixiyey, khufkii uu bixiyey. Marka lugihii lama maydhine, khufkii uu xidhnaa buu masaxay, soo ma? Khufkiina waa kan bixiyey. Qowlka muctamadka fi lmadhab wuxuu leeyahay ile weysadiisii may jabin, wax weyse jabiyaa qofkan kumuu dhicin, weysadii waxay ka jabtay uun labada lugood, muwaalaadna shardi mu ahayn, labada lugood in quyaraa maydho, ile xubnaha kale weysadoodii bay qabaaneen. Asalku wuxuu ahaa labadan lugood in la maydho, waxa bedel ka noqday khufka dushiisa in la masaxo, khufkiina waa kan ka bixiyey. Marka asalkii baa loo noqonaya oo maydhista waa asalku waa in biyo lagu weysaysto. Tayamumka iyo gebagabaysigu bishuruud buu bedel kaga noqdaa. Marka haddii biyo la waayo la gebagabaystay, marka biyo la helo soo weysadaasi jabi mayso, waa sidaasoo kale ayay leeyihin. Qowl baa wuxuu leeyahay maya, hor weysadii o dhan baa jabtay, weysadu waa cibaado, asbaabulxadadkii aynu soo marray ku jabta, mana suurtowdo inuu barhkeed inay barjabto. Odha waan kaajeeyo, kaadi yaroo weysadii kala barh baa iga jabay, intii kale baaqi bay tahay, suurtagal maaha bay yidhahdeen. Marka way wada jabaysaa, fayabtulu kullaha bibutlaani bacdiha. Oo sida salaadoo kale, ragcad baa jabtay Salaaddii qura ahayd, intii kalena waa ansax, ma soconayso. Mar haddii wax buriyaa uu galo, kala hadhi mayso, waa israacaysa. Qowl kale saas ayuu leeyahay. Waayahay, Ibnulmundir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi labadaa midna waxba kama jiraan. Qofkii haddaad iska bixiso, xataa lugaha weyse ka jabi mayso. Laa yalzamhu gaslu lqadameyn wala lwudu ma lam yuxdith, waayo wax weyse jabiya qofkan kuma dhicin, saas ayuu leeyahy. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala qowlkaasuu doortay daliil ahaan. Alaqwa ma khtaarahu Ibnu lmundir buuri. Bal Abu Isxaaq Alisfarayini wuxuu sheegay ana hada wajhun fi lmadhab, inuu yahay weji markaa madhabka laftiisa ku sugan, saas ayuu sheegay. Ayib, waxa uu leeyahay markaa de culimo kalena saa waa ku tageen, Ibnmundir iyo dee Nawawi ikhtiyaaro un maaha, culimo kalena saa waa ku tageen. Culimada waxaa kamida Xasan Albasri iyo Qataada iyo Sulayman ibnu Xarb iyo rag badan oo aimatu salaf ka mid ayaa ku tegey. Waxba laguma laaba yidhah. Waxay ka dhigan tahay un ninkii markuu weysaysanayay timaha masaxay, deetana timihii iska xiiray, miyay madaxa weysadii ka jabaysa? Dee tanna waa la mid bay yidhaahdeen, wixii tanna wixii la masaxay baa meesha ka baxay, kanna khufkii la masaxay unbaa meesha ka baxay ayay leeyihin. Wa fii qowli yatawada'u markuu leeyahay wa huwa biuhri lmasxi, uhri lmasxigaasi waa qeyda la soco. Wuxuu ka ixtiraazayaa idaa nazacahu biطahaarati lgusl, hadduu bixiyo markaa tahaaro uu lugaha maydhay isagoo markaa ku sugan hadduu bixiyo. Baab lgusli ui baabu bayaan axkaami lgusl, maydhashada iyo axkaamteeda caddayntii la caddaynaya buu baab yahay. Algasluna waa la odhan karaa, algusluna waa la odhan karaa. Walfatxu afsaxu cinda allugawiyiin, culamaa luga in la fatxiyo algasl la dhaahdo ayaa agtooda fasaaxo badan. Wadamu ashharu cinda alfuqahaa oo alguslu in la idhahdo. Waa yahay gusligu luqahaan waa saylaanu maayi cala shay mutlaqan, waa inay biyihii shayga dul maraan. Sharcanna waa saylaanu lmaai cala jamiici albadani maca niya, waa inay biyuhu jidhkao dhan dul maraan iyadoo niyana la socoto. Marka gusligu muujibaad buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, iyaduu ku bilaabay. Gusligu markaa wuxuu noqonayaa maqsadkii labaad, alwudu iyo algusl. Wuxuu uhi muujibuhu waxa waajibiyaa mowtun, waa geeri. Dhimasha hadday timaado maydhis baa waajibta. Qofkii dhintay wax ku waajibayaan ma aha kaas, dumadiisiba way kharaabto, waxba kuma waajibayaan. Almowtu yuujibu algusla cala alaxyaa, dadka nool bay ku waajibaysaa qofkaa dhintay inay maydhaan. Marka dee hadalkiisan mowtun un buu yidhi, hadduu gaal dhinto ka war, hadduu shahiid dhinto ka war, labadaa midna in la maydhaa waajib maaha. Waay, marka waa mowtka wuxuu uga jeedaa mowtulmuslimi gayri shahiidi, waa dhimasho qof muslim uu dhintay, gaalkii waa meesha ka baxay, dhimashadiisu maydhis ma waajibiso. Hayri shahiidi, shahiidka dhimashadiisuna maydhis ma waajibiso. Cagsigooda waxa ah asiqtu, dhiciski, hadduu 4 bilood gaadho oo calaamaat alxayaa, calaamado nolol tusinayaanay ka muuqan, sida dhawaaq iyo dhaqdhaqaaq iyo, fa inahu yajibu gasluhu cala almadhab, sida madhabku yahay in la maydho ayaa waajib. Waxaa loogu cudur daaray musanifka waxa hi masaa-ishan janaa-isku ku sheegay, laakiin taa nadar baa ku sugan, siqdiga isaga maba sheeginba. Waay, waxaydun baa waajibiya, wa nifaasun baa waajibiya, wakada saasoo kale wilaadatun baa waajibisa, dhalmo taasoo bilaa balalin, bilaa qoyaana fil asaxi. Wa janaabatun baa waajibisa xaasilatun ku xaasishay bidukhuuli xashafatin, xashafo gelisteed, aw qadriha ama qadarkeed gelistii, farjan ay gasho. Bikhuruuji maniyin janaabo, wa janaabatuna xasalad ku xaasishay bikhuruuji maniyin, mani soo bixista, min ariiqihi, manidaasoo ka soo baxday marinkiisii almuctaad ee loo bartay inay ka soo baxo, Wa gayrihi, ama meel kaleba ka soo baxay. Wayucrafu waa la garanayaa, ay kownu lkhaariji maniya, waxaan soo baxay inuu mani yahay waa la garanayaa. Bitadafuqihi, burqashadiisaa lagu garanayaa, aw ladatin baa lagu garanayaa, macaansi bikhuruujihi lagu helay soo bixisiisa, aw raa'ixatun baa lagu garanayaa, ur oo ka riixi cajiinin ah, qoosh bur iyo wax lamida la qooshay urtii, ratban xaalo uu qoyan yahay manidu. Wa bayaadi baydin baa lagu garanayaa, wa bayaadun baa lagu garanayaa, waa ka bayaadi baydin ah, beed cadaankii oo kale, jaafan xaalo manidu ay tahay mid qalalan. Fain fuqida, haddii la waayo asifaat, sifaat kala sheegay, falaa gusl ee yajibu, wax meedhasho markaa waajibaysaa ma jirto. Waayo, marka xaydku isagu waa bilijmac, waa la isku waafaqsan yahay. Waa aayaadkana waa lagu sheegay, xataa yahurna faida tataharna, tatahurkaasina waa iktisaalkii wey. Waxaa kaloo lagu sheegay xadiidu almustaxaada, nabigu alayh salatu salaam gabadhii dhabar furanka lahayd wuxuu ku uri: idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaa, maanaa waqtigii xaydka marka la gaadho ama hadday mumayizo tahay sifaadkiisii uu dhiigu yeesho, salaada ka tag. Waida adbarat faqsili faktasili wasalli, faqsili canki dabna waa soo aroortay, maydho oo tuko. Marka dee waxay ka maydhanaysaa waa maxay? Xaydkii bay ka maydhanaysaa. Muttafaqun caleyh. Nifaaskuna isaguna waa bilijmac, Ibnulmundir iyo Nawawi ba ijmaaca waa soo naqileen, waana xaydkii oo markaa ururayna waa la yidhi. Wakada wilaadatu bilaa balalin fi lasaxi, haddii gabadhii markaa ay umusho wax qoyaanana aan la arag, iyadana markaa waxaa waajibaya meydhashaa ku waajibaysa. Oo maxay ku sababaysanta? Waxay lianna alwalada maniyun muncaqib, ilmahani waa mani guntantay weeyi. Ta kale, laa yakhlu min balalin ghaaliban, inta badan haba qarsoonaadee qoyaan kama madhna, ilmo marinkaa ka soo baxay. Marka fa uqiimat madanatuhu maqaamahu, macnaa mar haddii inuu qoyaan la socdo loo filayo ay u badan tahay, madinadaasaa maqaamkiisii la joojiyey, sidii hurdadiiba, oo hurdadu sideeda wax weysada u buriya maaha, laakiin waxa waa meel loo filayo wixii weysada burinaya qofka inuu ka soo baxo. Marka wilaadadana inuu qoyaan la socdo meel loo filayo wey. Waay, wa janaabatun baa waajibisa. Janaabo maxay ku xaasilaysaa haddaba? Bidukhuuli xashafatin, idkhaal iyo dukhuul, dukhuulkaa fiican, ilaaj iyo wuluujkana wuluujkaa fiican, waayo ilaaj iyo idkhaal qasdi baa laga fahmaya, qasdina shardi maaha inuu markaa idkhaal u qasdiyo, shardi maaha. Waa inay xashafa gasho. Xashafa markaa waa maxay? Xashafa waa ra'su dakar weeye, waa intaa khitaanku uu soo saaro, ra'su dakar aladi yubrizuhu alkhitaan. Filqaamuusna wuxu uhi waa maa fawqa alkhitaan, halkaa khitaanku ku dhacay gudniinku wixii ka sarreeya weeyaan, xagga banaanka ka soo xiga, taasaa markaa xashafo la idhaahdaa. Ayib, marka xashafadaasi waa inay gasho. Haddii lagaba jaray oo xashafadii ay maqan tahayna, in la qadari waa inay gasho farjan, marka junub buu noqonayaa. Saaxib alxashafa iyo saaxib alfarj labaduba junubaani bay noqonayaan. Ayib, farjigu wuxuu doonaya ha noqdo, qubuul ha noqdo, dubuur ha noqdo, mid lab ha noqdo, mid dhadig ha noqdo, mid bani aadam ha noqdo, mid xayawaan ha noqdo, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Waxaana u daliila dee axaadiida ka xadiidi Caaisha fi saxiixayn: ida qacada bayna shucaabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaan, wa fii riwaayatin alzaqa alkhitaana bilkhitaani faqad wajaba algusl. Arrintaa istaabashadaasina waxay dhacaysaa marka dukhuulu xashafa uu dhaco, ayaa labada meelood ee khitaanku uu ku dhacay ay sinmayaan. Ha, marka xadiidkii almaau min almaa waa isagu waa mansuukh weeye, oo arrintaasi waa laga guuray say saxaabadu ridwan ullahi calayhim ay sheegeen. Waxaa kaloo uu ku xaasilaya bikhuruuji maniyin, Macnaa xasrigaa laga guuray, lagama guurin in biyaha soo bixitaankoodu maydhasho u waajibi. Wa bikhuruuji maniyin, mani soo bixisteed buu qofku ku junub uu ku noqonaya, oo almaau min almaai baa u daliila. Wa bikhuruuji maniyin taa uu yidhi, dee manidiisi oo markii koowaad soo baxday bay noqon kartaa marka lafdigiisa la raaco. Tiisii oo dib isugu celiyey bay noqon kartaa, dib isugu shubay. Mid qof kaleo isku shubay bay noqon kartaa. Dee waxaasoo dhamina meydhasho ma wada waajibiyaana inuu qaydaabay ahayd. Waxa fiicneyd bera inuu yidhaahdo bikhuruuji maniyi nafsihi awala maratin, in horta manida ka soo baxday tiisii ay tahay, mid qof kaleo isku shubay aanay ahayn. Markii koowaadna ay ka soo baxday, mid intay mar hore soo baxday uu dib isugu celiyena aanay ahayn. Markaasay maydhasho markaa waajibinaysa. Manidu ha ka soo baxdo marinkeedii loo bartay ama meel kale ha ka soo baxdo. Hadduu dhabara ka jabo oo halkaa dhabarka ay ka soo boodo, waxa weeyaan maydhashaa ku waajibaysa. Waxaa kaloo la yidhi war maya, waxay la mid tahay xaaladii munfatix fi baab alaxdaath, baabka weyse jabka markii laga hadlayay. Haddii meel kale ay furanto oo wixii weysada jebin jiray uu ka soo baxo, tafsiil baa ku jiray soo maaha? Oo haddii marinkii asalka uu furan yahay, waxa meeshaa ka soo baxay weyse jebin maaya. Tanna sidoo kale noqonaysa, haddii marinkii asalka uu furan yahay, waxa meeshaa ka soo baxay weyse jebin maayo. Marinkii asalka hadduu xidhan yahayna, waxaa loo eegayay inuu caloosha ka hooseeyo iyo inuu ka sarreeyo sooma? Hadduu ka sarreeyo weyse ma jebinayn, hadduu ka hooseeyo weyse jebinayn. Tanna halkii unbaa dhabarka la eegaya ayaa la yidhi. Oo haddii meeshu dhabarka ay ka hooseysana, makhrajkii asalkaana uu xidhan yahay, maydhashaa ku waajibaysa. Hadday dhabarka ka sarraysana, maydhasha kuma waajibayso, walow makhrajkii asalka ahaa haba xidhnaadabe. Qofka dheecaano badan baa ka soo baxay, haddaba maxaa lagu garanayaa mani? Calaamaad bay leedahay. Tadafuqaa ka mid a, khuliqa min maain daafiqin bu uhi Ilahay, wayucraf bitadafuqihi bu uhi. Ladadaa ka mid a bikhuruujihi, inuu qofku macaansado soo bixistiisa, maca futuuri dakar wainkisaari shahwati caqibahu, aw ladatin bikhuruuji. Saddexda madhab ee kale shardibaabay ka dhigayaan, oo haddii si macaansi ku jira aanay shahwadu uga soo bixin, meedhasha kuma waajibaysa bay leeyihin. Sida waxa weeyaan xanuun awgii hadduu uga soo baxo, ama salisulmaniyi baa ku dhacay oo qaad buu ka dhergeeyo, waaba iska qubataaba. Ama ladadu waa jirtaa, waa lada hayr muctaada, oo hadday wax sidaa u yaro taabtaanba alaabta soo boodayba, ama gaadhigu saaraaba yala ruxay, ama daabadii waxbaa iska soo boodaya. Lada waa jirtaa, laakiin lada hayr muctaada wey. Saddexda madhab kale waxay meedhasha kuma waajibta. Axaadiid kusoo aroortayna waa jirta. Madhabka shaaficiyada la gaara in aanay shardi ahayn inay manidu biladatin kusoo baxdo, macaansi inay kusoo baxdo. Waayo, waxaa kaloo lagu gartaa urta cajiinka inay leedahay hadday qoyanta, hadday qallalantana caddaanka beedka oo kale inay leedahay. Haddii markaa sifaadkan qaar ka mida la helo, in la wada helo shardi maaye, waxaasi waa mani oo dee meedhasha ayaa waajibaysa. Wa kullu waaxid min hadi sifaat waa min khawaas ilmani. Waxyaa manidu la gaarka tahay bay sifaadkan mid walba kamida ay ka mid tahay. Haddii la waayana, fain fuqidat sifaat, oo sifaatka mid kamida lama helin, falaa gusla. Waayo, maxaa caddaatay? Waxaasi inaanu ahayn mani, walow ha noqoto wax waxa weeyaan rib ah oo cad. Maniyi rajul marka laga hadlayo waa kuwa caddaan ku sifeeya. Bal lama shardiyo fi maniyi rajul albayaad wala thakhaana, inay cadday. Haddii iyo sida dhiig oo kale iyadoo cas ay soo baxda ama iyadoo hurdiya oo calaamadaha la sheegay ay leedahay, waa mani, meedhashaana waajibinaysa. Ta gabadhana sufro looma shardiyo iyo riqa, inay tahay wax khafiifa, lianna dalika gayru mutaritin fiihi. Waxaasi sifaad ay yeelan karaan wey, laakiin sifa mutarid oo mar walba laga helo maaha, waana laga heli karaa, waana laga waayi karaa. Walmar'atu gabadhu ka rajulin wey. Xaggee ninka kala mid tahay? Waxay ninka kala mid tahay waxa ay junub ku noqonayso. Wuxuu nin junub ku noqday, gabadhuna junub ku noqota. Waxaa kaloo ay kala mid tahay Maa yucrafu bihi almaniyu min alkhawaasi halaath, saddexdaa sifo ee manidu ay la gaarka tahay lagu garanayo, oo ah tadafuqa iyo ladatun bikhuruuji iyo riixda urta iyo bayaadu baydin, oo labadaas iyagu midun bay isku yihiin. Ayib, labadaaba kale. Wayaxrumu waxaa ku xaaraantimoobaya biha janaabada maa xaruma wixii ku xaaraantimoobay bilxadathi, xadathul asqarka wixii ku xaaraantimoobay, wasalaada watawaafa wamasu lmusxaf wa xamluhu ah walmukthu. Intaa waxaa loogu darayaa walmukthu iyo nagaansho bilmasjidi, masaajidka uu ku nagaado ayaa ku xaaraantimooba. Laa cubuuruhu ka gudbistiisa maya, dhexmaristiisa maya. Wlqur'aanu ay wa qira'at lqur'aan baa ku xaaraantimowda. Wa taxilu waa xalaal ay liljunubi adkaaruhu, adkaarta iyo ducooyinka qur'aanka ku jira waa u xalaal. Laa biqasdi qur'aanin, idaa qaala hadduu idhaahdo laa biqasdi qur'aanin, isagoon qur'aan uga qasdin. Wa aqaluhu waayo intaynaan taa gelin, halkan wuxuu ku sheegay waxyaabaha markaa xadadka ama janaabada ku xaaraantimooba. Waxyaabahaasi wixii xadathul asqar ku xaaraantimoobi jiro o dhan waa ku xaaraantimoobaan, liannahu aqladu min, waa ka adag. Wuxuu la dheer yahay masaajidka in lagu nagaado, walaa junuban ila caabiri sabiila, ya ayuha aladiina laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ilaa la yidhi walaa junuban ila caabiri sabiili. Asalaana almasjid baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Marka masaajidka waa dhex mari karaa haddaanay waxba kaga daadan in wasakhayn ahayn, laakiin kuma nagaanayo. Qur'aan akhriskiina xaaraan buu ka yahay buuri, oo waxaa laga soo reebaya faaqid tuhuureynki, labadii lagu dahaaro qaadanayaba kaanay u suurto gelin, biyana kuma dahaaro qaadan karo, ciidna kuma dahaaro qaadan karo. Kaa faatixada u banaan markuu salaada tukanayo, isagoo junubay faatixadu u banaantay. Waay wataxilu adkaaru laa biqasdi qur'aanin, waxa u banaan adkaaru lqur'aan baa u banaan, ducooyinkii qur'aanka iyo adkaarihii ku jiray iyo mawaaciduhu iyo akhbaaruhu iyo axkaamuhu, waxaasoo dhami waa isku wada mid. Laakiin markuu akrinaya waa inaanu qur'aan akhris u qasdin, ee laba midkoodun uu yeelo, inuu dikriyo wixii la halmaalo uga qasdiyo iyo inuu itlaaqo oo akhrin unu u qasdiyey qur'aan akhris iyo dikri akhris midna baanu u qasdin. Waxaa tusaale u ah adkaar sida tasmiyadii oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim, isagoo junuba waa odhan karaa, laakiin waa inaanu qur'aan uga qasdin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin soo qur'aan maaha, isagoo junuba waa odhan karaa, laakiin waa inaanu qur'aan uga qasdin. Laa xawla walaa quwata ila billah waa odhan karaa. Markuu daabada fuulaya subxana aladi sakhara lana hada ma kuna lahu muqriniin waa odhan karaa, laakiin waa inaanu qur'aan uga qasdin. Markan aanu qur'aan uga qasdin, horta junubka maxaa loogu diiday qur'aanka inuu akhriyo? Xaaladiisana markaa tacdiimkii ay isdiidayaan, weyneyntii qur'aanka ee layna amray ayay isdiidayaan. Marka markaanu qur'aan uga qasdin dee arrintaasi meesha waa ka maqantay, oo waa qof iska dikriya ama ducaysanayo, dee tacdiim qur'aankii taa iska hor iman maayaan. Hadduu qur'aan qura uga qasdiyo ama qur'aan iyo dikri labadaba uma banaana ba yidhaha. Wa aqalu qusliga intiisa u yar niyatu rafci janaabatin, waa inuu niyeysto janaabo iska koryeelisteed, waa hadduu junub yahay. Hadday xaa'id tahayna xadathulxayd ina iska kor yeesho. Aw istibaaxati muftaqirin, mid u baahan banaysigii waa inuu niyeysto ilayhi, bimacnaa maydhashada u baahan. Aw adaa'i fardin waa inuu niyeysto, aw adaa'i fardi lgusl, maydhasho farala gudashada waa inuu niyeysto. Maqruunatan niyadaas xaalo ay la xidhiidhsan tahay biawali fardin, fardiga ugu horreeya. Wa tacmiimu shacarihi, waa timihiisa inuu ku caam yeelo biyaha iyo bashari iyo jidhkiisa. Walaa tajibu waajibi maysa madmadatun luqluqasho wastinshaaqu iyo sandaarsitoona waajibi maayo. Marka intiisa ugu yar wuxuu uga jeedaa inta arkaantii ugu xaasilayso, faralkii meydhashadu kaga dhacayo. Maba badne, waaba laba arrimoodun. Arrinka koobaad waa niyo. Muxuu markaa niyeysanayaa? Niyatu rafci alxadath alakbar ama rafcu ljanaaba hadduu xadadkiisu janaaba yahay, ama istibaaxatu muftaqirin ilayh, wixii maydhasho u baahnaa la-aanteeda aan ansaxayn inuu banaystu niyeysanayo, ama adaa'i fard lgusli buu niyeysanaya. Adaaga waa ka reebi karaa fard lgusli oo quru niyeysan karaa, algusl almafruud buu niyeysan karaa.
Adaa lgusli buu niyeysan karaa, maydhasho gudasho, laakiin gusli qura un ma niyeysan karo. Gusligu cibaadana waa noqdaa, caadana waa noqdaa. Oo wuduu qura soo ka niyeysan karay, dee waa kala duwan yihin. Wuduugu isagu sharci un weeye. Ayib, niyana ikhtiraan baa shardi u ahaa, oo alqasdu lmuqtarinu bilficli ba ahayd. Marka awalu fardin, faralka ugu horreeya waa kee? Waa halku ka bilaabo un. Ilay gusligu ma laha tartiibe. Waysada waa tii wejiga inuu la xidhiidhiyo markaa iyada shardiga ahayd, laakiin gusligu tartiib ma leh. Hadduu lugaha ka soo bilaabayo, waa inay niyadii lugaha maydhistooda la xidhiidho. Inta ka dambaysa inay joogtaa shardi maaha, laakiin aan la qatcin oo la jarin baa shardiga. Rukunkii labaadna waa kanoo, waa inuu jidhkiisa biyaha ku caam yeelo, oo macna lgusli baaba taasa, oo uu timo iyo diirba, waayo xadadku jidhkao dhan buu wada gaadhay, marka maydhistana waa inay wada gaadho. Basharada halkan tii weysada lagu sheegay loogama jeedo, iltiqaau basharatay rajulin wa imra'atin soo lama odhan. Waxaan basharada halkaa marka la jooga aan soo gelayn baa tan soo gelaya, waa jidhkii oo dhan, xataa ciddii baa tan soo gelaya. Waay, waxaa laga soo reebayaa hadday indhaha tima ka soo baxaan indhaha gudahooda in la maydha waajib maaha. Walaa tajibu madmadatun wastinshaaqun, oo afka iyo sanku baatinkay xisaabsan yihin, baab weyse iyo maydhasho iyo marka la joogo, marka in la maydhaa waajib maaha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.